Bal inta iyagoo Cali madaxweynaha dhul Abgaal ayagoo xoreynaa dhintaan kuu hayaa. Hal ninoo Abgaal Harti Abgaal iska dhaafo asoo dhul Xawaadlo xoreyna oo taliya oo hebel oo maalin hebel dhintay noo sheeg. Indhaha laysma tiro. Cali madaxweyne oo dhanna hadda laguma aadaayo. Daarooda Cali Harti Abgaal haddii la yidhaahdo, xataa Daarooda Cali Nuur Samatar iyo Faarax Cagweyne isma aragtaane. Xasan Muuse maanta one vote one man haddii la yidhaahdo, idinkana deegaan weyn, idinkana dad badan. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo maalmaha waxaa isku tuurtuurayay Cosoble oo ra'yigiisa ka hadlay, oo Cali Cabdulaahi Cosoble asoo ahoo la yaqaano hadlay, iyo nin Abwaan Guuro la baxay oo Harti Abgaala oo Warsangeliya oo Cali Guud laba walaalkiisa oo ina Xuseen oo la yaqaano, oo laakiin la baxo Abwaan Guure, Habar Gidir oo Guriceel jooga inuu yahay iska dhigo oo xijaab ku socdo, bannaanka uma soo bixi kara ninkaasu. Waxbuu soo qoraa, waa iska ciilan yahay, waa iska xanaaqsan yahay. Maalin walba waxaan la jooginuu soo qoraa. Xigmadna kama hadlo, gardhigashana kama hadlo, populationna kama hadlo, degaanna kama hadlo, taariikhna kama hadlo. Keliya waa iska soo caaytamaa sida dumarka. Cosobloo marka ka hadlay one man one vote-ka inay noqoto mid deegaan iyo dad ku salaysan oo uu soo kor saartay adiga Abwaanguura, markaasoo magaciisa qarinaya Abwaanguura maahane, waa ina Xuseen Cali Guudlaawe la dhashay. Afarta tuule isbaaro waa la jirto, waa la yaqaanaa. Anuu ina aqaan uma maleeyo, laakiin wuxuu isbarbar dhigay Cali madaxweyne Harti Abgaal. Horta niyo haddii lays habaaraana waa gooni, haddii layska hadlaana waa gooni. Cali madaxweyne iyo mataqaanaa Harti Abgaal dad maantay leesla soo qaadi kara ama leesbarbar dhigi kara tira ahaan iyo deegaan ahaan ma ahan, waad ogtihiin. Cali madaxweyne shan mar uu ku soo laabmaa degaan iyo dad haddii la yidhahdo Harti Abgaalka uu sheegayo, waad ogtihiin. 2021kii Maxamed Cabdiwaaxid wuxuu ku dhintay Biyocaddo. Abgaal uu xoreynaya, taliyihii Gorgorow ahaa. Hadda taliyihii Danamo haddana Abgaal kala xoreynaha Galcad ku dhintay. Askarna waa tira beeloo maanta u dambaysay Masagaway wixii ka dhacaa ogtihiin. Maalin walba waxa dhaco toban toban iyo konton konton loo duuga ogtihiin dhulkooda. Ninka marka raba inuu Cali madaxweyne la xifaaltamo ama uu Xawaadlo la xifaaltamo, haddana oo magaciisa qariyo oo indhashareer soo qaato, xijaab soo qaato, oo dumarka gadaashiisa ka soo hadla asoona hebel hebelaan ahay dhihi karin, wejigiisana bannaanka keeni karin, oo haddana raba Harti Abgaal inuu la simo Cali madaxweyne, waxaan le adeerow soo barbaar, soo qaangaar, Ilaahay ha ku badiyo, Ilaahay degaan ha ku siiyo, Ilaahay dad ha ku siiyo, waa kuu ducaynaha walaalkaa tahay. Laakiin inta sargaal oo Cali madaxweyne oo dhul Abgaal u dhimatay tira ma leh. Hal nin oo Abgaal oo Xawaadle dhulkiis u dhintay ken. Nin awowgaa wuxuu yahaa adiguna tahay, la kala taariikh badan, la kala geesisan, la kala geesi badan, la kala dhimasho badan. Maxaad marka isbarbar dhigtaa? Hadda taan xurayna lagu jiraa 2022, 2023 xurayna socdo. Nin walba deegaankiisaa la tagaa, dadka joogaa la arkaa. Populationka Soomaalidu way iska caddahay, dadku kow iyo labaad uma baahno. Maalin walba kaamera socoto, daroona sawirro lagu qaadaa deegaanada, dadka magaalada dhex joogaa la arkaa. Maalin walba dadka meelaha ka khudbaynaa la arkaa, dhimashadaa la xisaabiyaa. Marka bal ii sheeg hal nin oo Xawaadle deegaankiisa ku dhintay, ii sheeg. 18 sargaal iyo 500 oo askari in ka badan oo Xawaadlahoo deegaankaada ku dhimataan kuu haya oo maanta mise gawaay u dambaysa. Maantadaanan kula hadlaa waa 30-ka bisha shanaad 2023, maantaa u dambaysay. Maanta Xawaadle meydkiisu daadsan yahay oo dhul Abgaal ku dhinta maantaa u dambayso. Ma jiraa Abgaal dhul Xawaadle ku dhinta? Horta tirada iyo tayada meeshaas dadka laga qiimeeyaa. Laakiin haddaa intay xijaab qaadato naagaha gadaashooda iyo qol mugdiya iyo magac dad kale iyo qabiil kale lihin aa ku soo hadasho, waxaanad ahayn kaama dhigayso. Waxaad tahay unbaad tahay, waxaanad ahayn weligaa ma noqonaysa haddaa iska hadasho. War maalin walba ayadoo garaadda noo xiran yihiin aan kuu dhimanaa, aan ku duuganahay deegaankaada, aan ku xuraynaa. Degmada Kaaraan ka bilaabay gobolka Banaadir, deegaanka Masagawaay ee Galgaduud ku gey oo Wacaysle geeskiisa. Intaas aan maanta joognaa oo nabad ilaalin aan ka nahay, oo maalin walba Shabaab idin soo dhex mara isku kaayna qarxiya. Inaad isla kaayna sintana waad rabtaa, inaad isla kaayna sint aad rabtaa. Marka Abwaanguuro, horta kow magacaadoo saddexan iyo wejigaada ku soo hadal. Maantay hal maalin ma arkin dhul Abgaal oo tuulaa ama degmaa oo datuuriyihiin oo loo khudbaynaa ma arkin labada sanoo dhadhow dagaalka socdo. Anigana degaankayga waad aragtay si alxamdulilah shukriya dadku usoo tuuranaa marka la khudbaynaa. Alxamdulilaahiye hub dowladeed iyo askar dowladeed oo dhulkayga lagu qaatay ma jirto. Maanta ugu dambaysaa ciidanka Eritrea Gorgor lasii daldasho hayaa deegaankaada. Marka dad waxaad ka tahay dadkaa ku og. Aniguna af Soomaaliyan ku hadla, adigana af Soomaaliyaad ku hadle. Dadka aan la hadlayna waa Soomaalina fahmayso.
Marka nin walba dadkiisa iyo deegaankiisu waxa uu yahay, ninka maanta la ilaaliyo, ninka hub dowlad lagu dhex daldasho, ninka askar Soomaaliyeed lagu dhex laayo, labadaayna Soomaaliya og. Aniga adigana lama weydiinaya, dadka naga madax bannaanaa og. War maalin kasta maxaad maqashiin wiilashiinu intay ku dhammaadeen Nuurrigoodii mise Gawaaya Galcad intuu dhexaysa maano? Soomaaliyey, ma wiilaa dhul Xawaadle idinka maqan? Ma hubaad laheedana dhul Xawaadlo lagu qaatay? Marka ninka inuu ila xifaaltama rabo, ila kaftama rabo, waa noocaas. Yaa Harti Abgaali Cali Madaxweynena haddaan u hadalno, Cali Madaxweyne xaggaas iska dhig. Daarood Cali oo Nuur Samatari Faarax Caweyne laga reeba Xasan Muuse aadadii deegaan ka badan Harti Abgaal. Soomaaliya taasna la weydiinaa. Marka Abwaanguure waxaan leeyahay, daruuftii dantu waa midda ku geysay inaad qol mugdiya iyo magac qabiil kale iyo nin magac kale aad ka soo hadasho, ood magacaada iyo qabiilkaada inaad ku hadasho iyo meeshaad joogto aad awoodi waysa. Subxaanallah, iyo maantay haddii sidiina naloo ilaaliyo, maalin kastaba 50 wiiloo Soomaali deegaankayna ku dhima laheedoo 50 baabuur deegaankayna laga kaxaysa lahaa, waxaan noqon lahayna kuwo adinka idila mid ama idinka hooseeya. Laakiin meesha Xawaadle jooga markaad soo gaartiin, alxamdulilaahi dhaha, gacmaha kor u taaga. Waa markaad gaartaan in degaanadiina dadka u dhasho adinkaa ay ilaaliyaan, oon dad meel kale laga keenay, askar meel kale laga keenay, saraakiil meel kale laga keenay ayna idinku dhiman, hub dowladda leedayna laydinku dhex qaadan, oo adinka isku filnaataan. Markaasaa Xawaadlaha annagaa badan iyo annagaa badan ku murmi kartaan. Laakiin hadda Xawaadle anaa kaa badan iyo anaa kaa badan kulama murmi kartid. Xawaadle ka soo bilaaw gees ilaa gees asaa joogo, askar iyo hub dowladeed laguma daldalin, lagamana sii daldalan. Adiga maalin walbaa qarax haw, 50 baawur herig, 100 baawur herig, 70 wiilaa dhimatay, 50-aa dhimatay. Wuxuu ka yimid Garowe, wuxuu ka yimid Laascaanood, Hargeysuu ka yimid, ilaa dhacday Ogaadeena waa kilka shanaad uu ka yimidaa la yidhaah. Maalin walba tacsiya guryaha Soomaaliya taallo, dhulka Abgaalayna ka soo gaartaa. Xawaadlo dhulkiisa wiil Soomaaliyeedna kuma maqno, hub Soomaaliyeedna kuma maqno, asaa isku filanoo dowladda. Adigana 2023 yaa lagu ilaaliyaa. Markaa rabto marka inaa ila xifaaltanto ama aad tiriya tayo igula faanto, nin isku filanoo Masagawaa iyo Kaaraan inta u dhexaysa asagu joogo, oo haddii dagaal dhaco dhimasha timaad xataa asagu dhinto, oo haddii wax laga furto asaga laga furto, oo Soomaali ka dhan, oo Soomaalida dadka masaakiinta iyo deegaanada sida adigoo kale lagu ilaaliyo, meelo kale la geeyo, iyo dadka yaryar iyo dadka laga tirada badan yahay loo raray ciidanka, markaasaad Xawaadle la xifaaltami kartaa. Tuulooyinka Xawaadle nin macawisii qoray wato waxayna maad ku aragtaa, baawur qafulan iyo tuutamaa yaallo. See marka Xawaadle ula xifaaltami kartaa, ula kaftami kartaa, ood meel ula soo istaagi kartaa? Yaa Soomaaliya la hadlaynaa moogta aniga adigu. War waxaad rabtaa ha sheegine, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo wiilasha Soomaaliyeed horta ka soo maaran, isku filnaaba, dhulkaada xorayso, kadib ila kaftan. Waa ku sugaa janaalka reer Hiiraan la yiraa, markaasaan kaftamaynaa, Soomaalida horteeda isla tegaynaa. Laakiin hadda Soomaali horteed ilamana tigi kartid, igulama xifaaltami kartid. Anuu anaa is ilaaliyo, Soomaalina ma baroorato inta dhulkayga lagu laayo. Adigana maanta u dambaysa waa haddoon kula hadlaayo 150 meydoo oo Soomaaliya oonaad adiga waxba ku lahayn, oo saraakiil taliya Habar Gidire Cayr Cabdi Xoogsada uu ku jiro aa Galca taalla maanta, meydkooda weli lama duugin, dhulka Abgaalay ku dhinteen. Aniguna anaa isku dhinta hadduu dagaal dhacaya, haddii kale miila kaftami kartid. Marka kaftanku waa kaa xiran yahay. Marka taliyaha ciidanka wata maanta la dilay Habar Gidiroo ahay, degaankuna waa Abgaal. Kii ka horreeya Xasan Tuurna Xawaadlo ahay, degaankuna waa Abgaal. Saasaa marka walaalkayow mas-uul lagaaga yaho, cadowga lagaaga ilaaliyaa. Marka dadka la soo sinan horta meeshan joogna imaaw, isku filana, degaankiisa ilaalsada noqo, kadib ila kaftan.